Su-aasha ii soo qoray cam 87 la dhahaa. Level 8 uu maraa. Weligiis wax ma kuu diray?
Aniga niyahow ayaantan waa iska daaya haruub raaca. Waagan TikToka ku cusbaayan qofka wax ii dira meel ku qoran jiray. Hadda dadkiian kala aqoon ma aqaano, wallaahi bilaahi waa kala ilaawo. Xitaa inta follow gareeya waxaan dhihi jiray "Thank you, thank you" laba jeer, libaaxa iyo wax weyna ila ahayd. Hadda qofkii ii diro half million bisaan xasuustaa.
Libaax iyo waxaa libaax xasuutida.
Maya, qofka half million ii diray ma ilaawo kaas. Weligay meel iigu qoran yahay qofkaad gurigayga xitaa boosuu ku leeyahay. Gurigayga wuxuu ku leeyahay sticker yar uu ku leeyahay oo magaciisa ku qoran yahay qofka half million ii diray. Laakiin qof laba libaax iyo hal libaax ii diray magaciisa laba jeer haddaan sheega 10,000 oo qof, waxaa waaye legendnimo intaasaaba ahba. Aniga legend wallaahi.
Warna Ani saaxiibkay Baabajey diyaarad qofkii u dira taa lagu soo socday xaggaas uu soo dejiya.
Hadda muxuu Baabajey hadda niyow ninkan hadda wuxuu uga soo tegay Africa makuu sheegaa jaamaco. Baabajey Yurub inuu u imaado maamud inuu sharci ka helo inuu u yimid. Baabajey nin aad u aqli badan waaye. Qofka dadka Afrika jooguu fiiriyey, shilin lacag inaan loo dilayn oo arkay. Wuxuu dhahaa Yurub haddaad tagtid waa lagu kala kicinaa. Yurub uu soo aaday. Yurub markuu imaaday kadib libaaxyaaba ku onkadaayaba ninkii. Sharci maba rabiyo dha. Midda kale sharciga xitaa meesha doonan lahaa sharci ninkan maxaan ku falaa taagay aniga $2,000 aan sameeyaa every day. Guriyoo dhistay. Hadda hadduu laabto xitaa dadkii gaargacanka ku riixi lahaa shaqaalihii lacagtoodii hadda shaqaysanaya oo gaargacanka ku riixi lahaa hadduu taga Xamar. Guri wuu dhistay, baabuur wuu gatay, waxaan ku dhahaa ciyaalkiisa xitaa boos boosuu ku qoray. Way u kala kacsantaa baaba muwaanantaadi facaamiya. Yurubna wuxuu u joogaaba in geemkaas loo ciyaaro because African jooga hadduu dhaho waa lagu boodaa, qof gaajoon waayaa laleeyahay. Dadkan qof gaajoon ma rabaan inaad inay afka saliid usoo marsatid waa. TikTok haddaa joogtid, macnaha qabiilkaaga aniga dee aniga afaaraha xaafadayda ii kala kiciyo horta jaamac waan kuu sheegay. Ninka xaafadiisa day u kala kicidaan cidna inuu u laaflaafo uma baahno.
Maba baribtidda.
Aniga xaafadayna midda labaad Aniga hadda maanta haddaan ila xaalada ay qabsatay waxaan garanaa 250 qof oo ila joogta Maraykan oo qadayda oo ninka ugu yar laba taraag leeyahay.
Inta kale kusoo dartaa waa qofankaaga.
Waa wacaa waxaan leeyahay baraada arrinaa iga siiya $1,000 seelaha soo geli. 200 message la u wada diraa 250 qofba. 250,000 hal maalin ku samayn karaa ani.
Seelaha ku wadataa banaanka waa ku
Seelaha hal message aan wada diraa gebigooda u wada taabanaa bis. Xaaladaa jirto $1,000 soo geliya. Dhag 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 waa ku jirtaaba 250,000 oo dollar aan haystaa. Marka anigu ma nin curyaannimo ku tuugsanayaan la tartami karaa? Adig jini maa qabtaadi nin oo ku dawarsanaa lugaan la ay sharci la'aan ahay. Dadkaas ma la qaybsan karaa? Ani qof inaan u kareemiyo uma baahni iyo qabiil inaan u kareenshay inaan aqli keeno. Laandheera ah ani oo qadeeya reerkoodu qadeeyaan. Ma aragta inaan iska kibraayo haba qolo aan lug kor saaraayo ma aragta. Oo aanan islahayn libaaxa lagugu duqaynaa iyo geemaa lagaa badinaa iyo ismali tiradii ka batay ciddayda muush waay. Waana dad ganacsataa oo mataqaanaa dadka xaafadda waa ilowday isaaqnimadaa kugu badan moogta waa ilowda adiga. Ciddu ganacsiga aad ugu dheereeyaan jaamacadda ma waad ujeedin waxaan farsamaha maxaa ku keenta ganacsiga waay. Ganacsigaa keenaya cidan cid ganacsataa waay. Mid kasta wuxuu ka fakaraya suu lacag u samay lahaa.
Ani adduunka lacagaa u jecelay.
Sida soo Yah.
Adduunka lacagaa u jecelay. Beriis
You see? Qof Saleymaan markuu 25 sano gaaray wuxuu fakaraya suu lacag ku samay lahaa. Ilaahay kitaabkaa ku dhahay hadda fiiri cunuga Marcos meeqa bilood nala jooga.
Marcos baatiyadu waxay siiyaa xataa.
Sigisaano usoo xirta bakaaro dhex taagnaa 18 dukaanaa fayl ugu jirta hadda kulaha ii kala qora adeer laba dukaanaa ii dhiman maanta kulaha. Lacagtaan ugu soo dirsataa waa u fadhidaa hadda almost akoonkiisa kor u dhaaftay oo salaama yaaban.
Gabaraa bay soo wacday bay ku lahayd babaatiyaasha iyo xaysiiyey igu soo xir. Waa ku xiray liiska wuxuu ku qoray 2 bilood kadib.
Yah.
2 bilood kadib baa baatiya ku xaysiina u dhahay.
War jaamacow jaamacow reality
Buugaa qoraba 2 bilood kadib ku xaysiina u dhahay. Inta cishe ka waraysa maalinba barnaamijaa leeyu dhahay saan saan saan.
Iska jawaab qoray.
Haa, iska jawaab qoray.
Maxaa qofka aarka Sanaag waa jiiskan maxay ahayd?
No arka Sanaag maxaa ku dhacay? Faara lagu qabtaa le mise waa kuwii ku kacsanaa?
Niyo aarka Sanaag horta waa nin dhib badan. Meel kastana gacantuu gelina cid kasta se walaahi xitaa wuu ka dhaansanaa wax uu ka naxaya male weligay allahi ninaa u dhiga maarag. Midkan yar ee ubaxa soo dirsanaya caanaan ka dhigay caannimada mataqaana haddii hal qof caan kaa dhigay haddii bulshada caan kaa dhigto isku mid maahan moogta jaamaco.
Sax.
Hal qof hadduu caan kaa dhigo, caanimadaada meel ma gaarayso. Fake fake ay u ekaanayaan. Adi dhan fake fake, micnihii wax shaqaynaya maaha. Ilaa hadda inuu caan yahay ku wareersan yahay. Adaa caan iga dhigtay, si fiican caan iga sii dhig kulaha. Meeshan qabsadaba ubaxu dirsanaa. Yaab iyo istacajib. War adeerow, iga tag, caannimo ku siiyey, laakiin magacii aan kuu bixiyaa dhibaato kugu geystay. Aniga waa ku nuujina, waana ku dhibaataynaa. Saasaan aqaanaa. Waxaan ku siiyo waa kaa soo ceshana haddaad iga mahad celin.
Sax.
Asxaan ma qoro ani, waa ku nuujinaa, waa ku aamusa, caanan kaa dhiga, waa baxee, Xamaraa tegay, baskoolad caaga ha qaadanay, 2 maalinaa lagu joogay, waa soo cararey, waa qaylinaya TikTok. Marka maalin kasta ninkaasaa ishaynaa aaleeda dadka. War anigu kuma haysto, magac lee kuu bixiya ani. Magacaasna hal maalin oo ahaa adeer Liibaan. Marka Jaamacu waa ku salaamaa. Niyo nin odayaa tahay, jawiyadaana bal ifaansii meesha hal mar casharkii iigu celi. Casharkii muxuu ahaa meesha ay tusayday?
Ah, war fiido uu Dabra Rebostir soo dhahay, waa dadkani waa runtood. Sug, kamarada hoos uga aadaysa noo.
Jiis miya ninka lugaha maa qalqaloocan? Dhibkiisaan ka arkay, wuxuu waaba jiisaan umaleeyay.
Allah. War waa run.
Haye.
Wallaahi bilaahi, sug sug.
Sug.
Kan.
Hay, lugtu waa taagantahay, lug feegaa ugu jirto. Hay.
Wallaahi waa.
Hayta ninka aamoodani qof tuuji ku fadhiisanaya, maxay tahay? Suu isku hawaaraya, maxay tahay ba?
Ar amay sameeyeen dadkan, waa iyo ama laga sameeyey.
War maya, profilkiisa soo fiiri, profilkiisa soo dhigaa videoga soo fiiri. War ilaa ibtila lama qarsado. War annagaa yaab aragna.
Filter amuu yahay.
Filter maahane, profilkiisa soo eeg. Ninkaa lasoo fiirsha profilkiisa waa been ah.
War odayga waa laga hadashiiyey, xataa fiidow soconayo soo dhigay.
Mid kale muu soo dhiga cusub saake?
2 hour ka hor soo dhigay.
Laa ilaaha iyo ka daba keeneen. Wallahi bilaa waxbaa qaldan, waxbaa qaldan, waxbaa qaldan, waxbaa qaldan.
Wallahi. Sug sug, yaa kabahan iyo kabahan isma laha. Okay, 5 hour fiidowgu soo dhigay ee daba raaceena uma haa, waa kana. Sug sug sug, fiidowgiisaa fiirinaynaa.
Mida kale, filterkan ma iska daaya ninkan iyo nin la taliya ma arag miya? Filterkan oo afaryaha rooseetada leh niga reer baadiyeysan saan ka arkay, filter roseeta lagu saarana guriga ka abiyey. Ma ilbaxo, ma ilbaxo. Sanaag qofka marka hadduu ka yimaado saas waa Sanaag to Europe all the way, waa iska xiiqa gobolka Sanaaga ah gareebta lagu wada jiray, markaasaa Europe la tegay.
Waa dhib waaye Sanaag to TikTok to Europe.
Ah, all the way. Ha, aniga waxoogaa yar waxaan ku dhaamaa ciyaalkan, ma taqaan, micnihii Cadaado trans Xamar transeedan ku ahay, laakiin xoogaa waxaan ku daahay South Africa. South Africa wax yar ku daahay, inta yartaan ku caynta intaas waa mar lay soo qaba laha anuu xirxiran, laakiin asaga ma kusoo hakan meel kale, waa all the way Libya, toos Sanaag from Ceerigaabo straight Baran all the way Europe. Surweel Jemisa iyo waxaa la isku xiranaya jaakada samara, waxaa la xiranaya jaakada kulaylka. Inaa lillahi wa inaa, waa samar. Hooyaday Allah iga qaado, cimilada waa 6 degree. Jaakadii waxaa la wataa oo winterka oo barafka celinaysa, mataqaan. Ilaaha ila Allah Maxamed. Gebigaagu wax uma baahnid xitaa meelaha mataqaan gym iyo inaa aadid. Haddaa xiratid kilkilaha biyo kulul kasii degin caadiya looga qof ooman looga sii karaa dhididka kaa baxa jaakada sidaa xiratid. Aniga marka jaakadahaas iyo ma xirto, laakiin nin ma aqaanano, hadalkayga iska qallifsan. Anna waxaan isleeyahay gobolka meesha ka timid yaa lagu dhihin qofkii cumaayo qurbuhu ku halaabay. Hadalkaygu saasuu iskaga xanaf leeyahay, maana nin magaalana saa u raacaysta waa yaabee.
Waa meelo soo maray.
Meelo soo maraan, waana qadeeyaa, waana qadeeyaa. Anugu midda kale gastrig la iyo laabdilaac mi Xuseen Oji iga daran waa goday goday xoogaa, laakiin asaga waxaa cayminaysa asaga laftigiisa goday.
Yurub uu soo maray Xuseen, laakiin Yurub uu joogo.
Goday Jarmalka all the way 45 dalan waa ninku waa soo mara, ogow. Ani asagu saasaan isku dhaanaa, 45 dalar markii Maraykan la imaanayo.
Asaga xariif weeyaan, asaga xariif waa reer magaal weeyaan.
Katiinadaha laakiin dheeriya qof ogaadeenoo katiinad xiranaya ka war saa'id maahano. Ilaah kugu dhaashay Jaamacow, bismillaah, fiidiyadiisa fiiri. Katiinadan soo gata asagoo lama arkin faraha qalqalqaloocaay oo iska dhigaya kuwa isay walaayaasha Maraykan. Katiinad dhagaxa mana tusay wax yar ka bacdi dhagaxa.
Baabjiyaa soo galayna waa tusaas.
Ma joogaa?
Haa, u jooga, u jooga.
Niyahow Baabajey aan warkaa siiyo. Baabajey saaxiiba horta xariifaan umalay jira, laakiin.